Madaxweynaha dalka Iiraan ayaa raaligelin siiyay dalalka la jaarka ah oo maalmihii u dambeeyay ay dalka Iiraan duqeymo ka geysatay, isagoo sheegay in aanay dib u weerari doonin haddii aan dhinacooda weerar lagaga soo qaadin. Madaxweynaha ayaa sidoo kale intaa ku daray in aanay isdhiibi doonin xilli madaxweynaha Mareykanku dalbaday inay Tehraan isdhiibto si loo galo wadahadallo dhex mara labada dhinac. Raaligelintan Iiraan ay siisay wadamada jaarka la ah ayaa imanaya xilli 8 maalmood oo weerar ka socday Bariga Dhexe, isla markaana uu saameyn weyn ku yeeshay nolosha iyo dhaqaalaha iyo shidaalka iyo wax soo saarka wadamada Khaliijka oo Iiraan ay ka geysatay duqeymo isdaba joog ah. Dhanka kale, dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya ayaa sheegay inay ka hortageen diyaarado iyo gantaallo kaga yimi dhanka Iiraan. Sacuudi Carabiya oo sheegay in ciidamadooda difaaca hawada ay soo rideen oo burburiyeen 16 diyaaradood oo drone ah, kuwaasoo ku wajahnaa goobaha shidaalka ee Shaybah oo ka mid ah goobaha tamarta ugu waaweyn ee boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wasaaradda Difaaca ee Sacuudiga ayaa sheegtay in daroonkan la qabtay ka hor inta aysan gaadhin bartilmaameedkoodii, balse may shaacin halka ay ka yimaadeen ama cidda ka dambeysay weerarkan. Tan iyo markii ay Israel iyo Mareykanku weerareen dalka Iiraan, boqortooyada Sacuudi Carabiya waxaa ku socday weeraro kaga imanaya dhanka Iiraan, halkaasoo khasaare dhimasho iyo dhaawac iyo hanti burburtay intaba ay kasoo gaadhay dalka Sacuudi Carabiya. Dalalka Khaliijka ayaa wajahaya culeysyo dhaqaale oo baaxad leh, kuwaasoo ku qasbi kara inay dib u qiimeeyaan mashaariicdooda maalgashi ee Mareykanka iyo dalalka kale ee caalamka, iyadoo si dhab ah loo dareemayo saameynta xanuunka badan ee ka dhalatay dagaalkii Mareykanka iyo Israel ku qaadeen dalka Iiraan. Wargeyska The Financial Times oo soo xiganaya ilo xogaal ah ayaa wariyay in saddex dal oo ka tirsan Khaliijka, kuwaasoo aan magacyadooda fagaaraha la keenin, ay wajahayaan dhibaatooyin xooggan oo ka dhan ah miisaaniyadda. Culeyskan ayaa ka dhashay hoos u dhac weyn oo ku yimi dakhliga dalalkan soo geli jiray sida shidaalka, gaadiidka badda, dalxiiska iyo duulimaadyada, iyadoo dhanka kale uu cirka isku shareeray kharashaadka ku baxaya dhanka gaashaandhigga. Saddexdan dal ee ugu dhaqaalaha weyn gobolka Khaliijka ayaa hadda wadahadallo xasaasi ah oo ku aaddan dhirbaaxadan dhaqaale ee uu dagaalkan ku dhuftay dhankii dhaqaalaha, waxaana miiska u saaran in dib u qiimeyn lagu sameeyo maalgashiga shisheeye, kafaalaqaadka ciyaaraha caalamiga ah iyo ganacsiyada muhiimka ah. Sida wargeysku xaqiijiyay, saraakiil sarsare oo dhowr dal oo Khaliijka ah ayaa bilaabay inay sameeyaan dib u eegis gudaha ah si ay u go'aamiyaan in heshiisyada iyo qandaraasyada hadda ay ku jiraan lagu dabiqi karo qodobka sharci ee xaaladaha ka baxsan awoodaha aadamaha. Si kastaba ha ahaatee, waxaa gobolka aad ugu soo kordhaya cadhada laga qabo duulaanka Mareykanka iyo Israel ay ku qaadeen dalka Iiraan, kaas oo sababay in magaalooyin waaweyn sida Dubai iyo Manama ay la kulmaan duqeymo culus, iyada oo sidoo kale la bartilmaameedsanayo kaabayaasha tamarta ee gobolka oo dhan.